Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo ku xiran channelkan Cabdi Channel, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan tiin sida sharafta leh oo aada ugu xiran tihiin channelkan, ood like-ta iyo commentiyada aadka u quruxda badan aada ugu soo qortaan halkan. Sideena caadada ahayd, waxaan sameeyey baaritaan ama waxaan idiin soo bandhigay afar video oo aan soo dhigo channelkan. Videogii ugu codka badnaa wuxuu ahaa videogii ku saabsanaa shan ganacsi oo haddii aad samayso Borama ka samayso aadan qurbaha ku laabanayn haddaad qurba joog tahay, sababtoo ah faa'iido badan baad ka helaysaa. Haddii aad dalkii joogtana aada u baahanayn inaad qurbaha aado ayaa 80% in ku dhow sida aad ama ka badanba sida idinkaga muuqata video sawirka ay u codeeyeen inaan soo duubo. Sidaa la aligeed maantay waxaan guda gelaynaa videogaasi. Ganacsiyada aan soo bandhigaya ma ahan ganacsiyo cusub aan leeyahay magaaladay ka maqan yihiin, laakiinse waa ganacsiyada aan isleeyahay way socdaan ama waa loo baahan yahay oo magaaladu qofkii ka sameeya wuxuu helayaa faa'iido aada u badan. Waxaanan ku salaynayaa mid walbaba sababo aan ku arkay magaalada oo ah, ma garanaysaa, keenaysa in ganacsigaasi la badiyo. Inta aanan u gudagelin shanta ganacsi ee haddii aad ka samayso magaalada Boorame aad u baahnayn inaad qurbaha ku laabato, waxaan kaa codsanayaa haddii aad cusub tahay inaad channelkan subscribe garaysid, like-tana aada siisid. Like-tu waxay muhiim u tahay, mar walba uu like badan helo videogu, YouTube-ku wuxuu gaarsiinayaa dad badan. Sidaa la adligeed like-tu waa muhiim. Haddaan u gudagalo ganacsiga koowaad, maalin dhawitaan kasoo hadalnay oo aan ka hadlayay shan wax oo aysan ku fiicnayn magaalada Boorama ayaan soo bandhigay oo aan kusoo daray, waxayna ahayd children playground ama park ciyaalku ay ku ciyaaraan. Ganacsigaasi run ahaantii weli magaalada lagama sameynin. Haddii aad magaalada ka samaysidna, waxaan ku kalsoonahay 100% in aad faa'iido aada u badan ka helaysid, aadnana u baahanayn inaad ka walwasho inaad dib ugu laabato qurbihii, sababtoo ah dad badan oo qurbaha ka yimaada markay waddanka yimaadaan waxay isticmaalaan savingskooda. Markay savingkii dhammaadana waxay ku qasban yihiin inay qurbihii ku laabtaan say mar labaad usoo shaqeeyaan si ay haddana waddankii u yimaadaan. Laakiin ganacsigaas haddaad samaysid meelay ciyaalku ku ciyaaraan oo aad ka dhex samaysid cabitaan ama fake Albayrak ama KFC, meelo wiifowyadii leh, ma garanaysaa, meelay ciyaalka ku ciyaarayaan leh, biyihii baabuurtii lagu dhex wadayay leh, waxyaalahaas haddaad samaysid, ganacsigii maalintii dhaweyta aan kasoo hadalnay videogan videogii ku horreeyey, run ahaantii waxaan is leeyahay faa'iido badan ayuu qofkaasi ka helayaa. Mana magaaladana male, qofkii ugu horreeyay baad noqonaysaa. Mana ahan lacag badan. Haddii Alibaba aad fiirisid outdoor park equipment, children playground equipment haddaad ku qorto, waxaa qiimo adigu waxaa isleeyahay ganacsigaas 10,000, 15,000 camal oo kale ayaa ku baxaysa. Maadada labaad waxaa weeyaan ama ganacsiga labaad oo aan isleeyahay qofkii sameeya faa'iido badan ayuu ka helayaa waa dhinaca constructionka. Constructionka magaalada Boorame waxay u dhismaysaa si aan caadi ahayn. Xaafad walba waxaa ka socda dhismo. Guryihii hore oo qadiimiga ahaa waa la duminayaa, waxaa la dhisayaa, dib baa loo cusboonaysiinayaa. Waxaa socda dabaqyo, skyscraperskii baa aada u dheerdheeraanaya sidaad videoyadeedii ku aragteen. Video aan kor kasoo duubay magaalada Boorame halkan aan soo dhigi doono, so halkan aan soo dhigi doono. Dhismayaal baa ka socda magaalada Boorama. Marka waxaan isleeyahay haddii qofkii decorationkii maqan constructionkii keena ganacsigaas gala, Faa'iido aada u badan buu ka helayaa, sababtoo ah waxaa jirta demand. Ganacsiguna waa inuu demand jiraa. Way jiraan shirkado construction ka shaqeeya, way jiraan, laakiinse baahida magaalada ka jirta iyo ganacsi iyo, magaranaysaa, waxay saamaxaysaa in uu qofku shaqadaas geli karo, faa'iidana ka heli karo. Waxaan ogahay inay sii badan doonto sanadaha soo socda. Welibana haddii aad ganacsi scalekiisu weyn yahay aad sameynayso, dhinaca real estate-ka iyo guryaha, inaad guryo intaad dhisato aad kirayso na, ayaduna waa wax kaloo jira. Inkastoo kiradu ay raqiis tahay oo, magaranaysaa, aysan faa'iido badan saas aysan u badnayn, haddana dee mustaqbalka mar walbo ay sii socoto waxay faa'iidadu way sii badanaysaa. Haddaad dhul gadato, haddii aad guri dhisato, haddii aad hadda dhul haddaad gadato oo kale, adigu intaad kala baxday muddo sanad gudahooda faa'iido badan ayaa fuulaysa, oo dhulkii sanadkii hore intuu qiimihiisu ahaa hadda qiimihiisa ma ahan. Marka tan labaad aan isleeyahay ganacsigaas waa la sameyn karaa oo faa'iido qofku helaya waa dhinaca constructionka. Tan saddexaad waxaa waaye magaalada Borama waa magaalo waxbarasho. Waxaa ku yaala tobanaan jaamacadood, waxaa ku yaala intaasoo iskuul. Sidaa la adligeed stationaryga, waxyaalaha bugaagta, qalimaanta, waxa loo baahan yahay, iskuul uu u baahan yahay, boorsooyinka dhabarka la gashto, koobiga, tirtiraha, waxyaalahaasoo dhan, stationary. Adigu waxba yaanu kugu kala waxayna, haddaad stationary samaysid faa'iido ayaad ka helaysaa, waana ganacsi soconaya, sababtoo ah waa magaalo ardayeed weeyaan. Inta waxaan isleeyahay lacagta lagu ay Borama ku qarash garayso, magaranaysaa, dhinaca stationaryga iyo bugaagta iyo qalimaanta iyo waxyaalaha iskuulka u baahan yahay, ardaygu u baahan yahay, aad ayay u fara badan tahay. Sidaa la adligeed halkaana ganacsi baa ka bannaan, waana lacag yar ganacsi aad ku samayn karto aan badnayn, keliya guriga decorationkiisa, qurxinta. Halkaa Boorama markii meherad la furayo, meheradii qurxinteeda ayaa waxaa ku baxda lacag aan caadi ahayn run ahaantii. Sidaa la adligeed lacagta ugu badan waxay ku baxaysaa meheradda qurxinteedii, laakiinse ganacsiga ma ahan wax weyn, mana badna meheradahu lacagahooda, iyadoo ay ku xiran tahay meesha aad ka furanayso. Haddana waan qiimahooda waan weydiiyey goobaha ganacsiyada, 250, 300, 150, iyadoo ku xiran siday central u tahay. Tan saddexaad waxaa weeyaan magaalo markaad tagto, dadku inay dadu lacag haystaan waxaa lagu ogaadaa markay baahiyahooda guriga gutaan, waxay aadaan banaanka. So meelaha cafeteriyada ah aad ayay dadku ugu badan yihiin. Meelaha qaar markaad tagtid, saad u sugaysid waiterka ayaad ka tegaysaa. Welibana waxaa aada loo daneeyaa terrace, macnaha guryaha dushooda cafeteriyada laga sameeyo. Sidaa la adligeed waxaan isleeyahay cafeteriyada iyo fast foodka, ganacsiga fast foodka, cuntada fudud oo ay hadda kusoo badanaya magaalada. Laakiinse haddii aad dee aad dib hagaajin aad ku samayso oo habayso serviceka lagu kala tegay caalamka, dadkaguna serviceka sidaa kuma fiicna alaaba. So servicekana haddaad wanaajiso, ganacsigaas aad furto, ayadana waxaan isleeyahay waa ganacsi aad faa'iido badan ka heli karto. Waa tan afaraad. Tan shanaad waxaa waaye gift shopka. Magaalada saa idiin sheegay waa magaalo arday, sidaas la adligeed waa dadka magaalada jooga waxaa waaye dad ilbaxa oo aad bay xafladaha loo dhigaa. Qof baa qalin jabinaya, qof baa ilmo u dhalanayaan, qof baa dhalasho dhiganaya. Marka dadku waxay u geeyaan gift wax la yidhaahdo ama hadiyado. Sidaa la adligeed haddaad gift shop magaalada ka furto, dee waxyaalihii giftiga laisku siin jiray ay yaalaan. Way jiraan dukaamo yaryar oo gift shop waxyaala lagu gado, laakiinse dee waxaan sheegayaa gift shop waxyaalaha laga helo wadamada reer galbeedkii oo ay yaalaan, oo magaranaysaa bahladii magacyadu lagu qorayey Ma garanaysaa, wax walba oo gift ah oo qof markuu qalin jabinayo loo geeyo, qof markuu dhalasho dhiganayo loo geeyo, qof markuu aroos geliyo loo geeyo, waxyaalahaas oo dhan dukaana yaalaan haddaa samaysa, ayadana faa'iido badan ayaad ka helaysaa. Sidaa la adligeed maanta shantaas ayaan kusoo koobayaa. Run ahaantii ganacsiyadan ganacsiya aan ka fikera weeye, laakiin hadduu qof kale sameynayo, xaasidnimadu ma fiicna. So go ahead and hawshaas gal, insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa guul fiican. Halkaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan dib dambe isku arki doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.